فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Cabaasin radia allaahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka wariyey fiimaa kii yarwiihi uu ka wariyey rasuulkana can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisa xaggiisa qeyrkiisa batay oo sarreeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay kataba alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagyaalka waa qoray, iyo wasayi'aati xumaayaalka, huma ka bacdi bayana daalika, waa kala caddeeyey. Ilaahay xasanaadka iyo sayi'aadka waa kala qoray, intaa ka gadaal waa kala caddeeyey. Faman hama, qofkii damca oo hamiya, bixasanatin wanaag oo falam yacmalhaa uusan camal qabanin, wanaag ayuu damcay inuu sameeyo ma samaynin, katabaha allaahu, ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan, xasano kaamilo ah oo buuxda. Wa in hama, hadduu hamiyo ama uu damca bihaa xasanadii oo fa camilahaa uu camal qabtana, katabahaa wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasanaad, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kahiiratin, ilaa kasii laalaab 700 ka badan. Wa in hama, hadduu damca addoonka bisayi'atin xumaan oo falam yacmalhaa uusan camal qabanin, katabaha allaahu, ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatun kaamila, xasano kaamila ayaa loo qoraa. Wa in hama bihaa, hadduu hamiyo sayi'adii oo fa camilahaa ou camal qabtana, katabaha allaahu, ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Rawaahu albukhaariyu wa muslimu ayaa xadiidka wariyey fii saxiixayhima, saxiixooda ayay ku wariyeen, bi haadihi alxuruufi, xuruufta aan soo akhrinay. Fandur fiiri buu yidhi imaamka kitaabka qoray, yaa akhii, walaalkayo, wafaqana allaahu, ilaahay hana waafajiye adiga iyo aniga iyo wa iyaaka adigaba, ilaa cadiimi weynaanta lutfillaahi, ilaahay naxariistiisa tacaalaa sarreeye, weynaanta naxariistiisa u fiirso. Wata'ammal, u kuurgal oo fiirfiiri haadihi alalfaad, lafdiyaalkan meesha noogu qoran. Wa qowluhu uu yidhi ilaahay nebiga cindahu, ilaahay agtiisa ishaaratun, wuxuu ishaarayaa ilaa ictinaa'in dhowrid biha, xasanada markaa loo dhowro, waayo ilaahay agtiisa ayaa la yidhi, wixii alla agtiisa yaalaa ma dayacmo. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi kaamilatan, waa lilta'kiid iyo wa shiddati alictinaa'i biha, waa ta'kiid iyo adkayn iyo ilaalinta loo ilaaliyo shiddadeedii adeegeeda. Wa qaala wuxuu yidhi fi sayi'ati, xumaantii, allatii xumaantaasoo hama bihaa uu hamiyey, huma ka bacdi tarakahaa uu ka tegey, katabaha allah, ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila. Faakadahaa, waxaa lagu akiday oo lagu adkeeyey bikaamila. Wa in camilahaa, hadduu camal qabto sayi'adii, katabahaa wuxuu ugu qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Faakada taqliilaha, waxaa lagu adkeeyey yaraan darteed biwaaxidatin, oo walam yu'akidha, laguma adkaynin bikaamilatan, laguma darin. Falilaahi alxamdu waalman, ilaahay ayaa mahad iyo galladba iskale subxaanahu nasahnaaye. Laa nuxsii, ma koobi karna hanaa'an ammaan calayhi ilaah dushiisa. Wa billaahi tawfiiq, tawfiiqdana ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala oo dadka markaa waafajiya. Xadiidku waa xadiid bishaaro cadiima ku sugan. Cabdullaahi bni Cabbaas nebiga waxa uu ka sheegay inuu ilaahay ka wariyey inuu rabbi ku qoro inuu qoray xasanaadka iyo sayi'aadka. Ina allaha kataba alxasanaati waasayi'aat uma bayana daalika, intaa ka gadaalna uu kala caddeeyey. Hadalka u fiirsa meesha ku qoran: qofkii xasano damcaa oo aan samaynin xasanadii, xasana kaamila loo qoraa. Hadduu hamiyo ou haddana sameeyo, waa loo laalaabaa ilaa 700 oo laalaab. Hadduu hamiyo sayi'o oo sayi'adii xumaantii uusan samayn uu ka tago, waxaa loo qoraa xasanaad. Haddii sayi'adii uu hamiye uu sameeyana, hal sayi'a keliya loo qoraa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa wanaagga iyo khayrka ku sugan xasanadan la damcaayo iyo sayi'adan la damcaayo, waa inuu qofku kala ogaadaa maxay yihiin. Faman hama bixasanatin oo falam yacmalhaa baa la yidhi. Ma aha salaadii duhur ayaan damcay inaan sameeyo oon tukado, mana samaynin, Ilaahay xasano kaamiluu ii qoraa ma jirto. Wax allaala wixii waajibaada waa gooni, taas aad iyo aad ayaa laysaga rabaa. Hadduu ka tagana qofku waa ku dambaaba. Amaa waxyaabaha kale ee xasanaadka ee wanwanaagga ah ee qofka dheeraadka u ah waaye, matalan cid ayaad damacday inaad wax u tarto, waxaad damacday inaad aaddo, waxaad damacday cid guuraysa inaad saacido, adoo u sii socdaa arrin kuu timid, martibaa kuu timid, waad la soo noqotay, waad hamiday xasanada inaad samayso, falam yacmalha, ma samayn, adoo sameeye oo kalaa laguu qoraa xasana kaamila ah ayuu Ilaahay kuu qoraa subxaana wa tacaala. Wanaagiyo deriskii ayaad damacday inaad waxaa la saacido, waa u samaysay, katabahaa cindahu 10 xasanaatin, Ilaahay wuxuu uga qoraa agtiisa. Wain hama biha facamilhaa katabaha allahu cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa 10 xasanaad ilaa 700 oo laalaab iyo wixii markaa ka sii badan. Xagga ikhlaaskay markaa ku xihan tahay. Wain hama bisayi'a, xumaan buu qofkii damcay, falam yacmalhaa, mana samaynin, katabaha allahu cindahu xasanatun kaamila, xasana kaamila ayaa loo qoraa. Macnaha sayi'adan la damcaayo oo qofkan uu uusan samayn ee xasanaadka looga qoraayo, bishardi waa inuu Ilaahay dartii uga taga subxaana wa tacaala. Wuxuu damcay maanta inuu xumaan sameeyo, wuxuu damcay inuu sinaysto, waa baxay asagoo socdou Ilaahay cadamadiisii weynaantiisa xasuustay, waa ka soo tegey, falam yacmalhaa, ma samayn, katabaha allah cindahu xasana kaamila, xasano buuxda ayaa sidaa loogu qoraa. Amaa hadduu raadiyo xumaantii, arrintii ay u suurageli weysa, baabuurkuu u raaci lahaa uu waayo, qofkuu sidaay u imaan waayo, xasano kaamila loo qoraa macnaha ma aha. Bishardi waa inuu Alla dartii uga tagaa, falam yacmalhaa, Ilaahay buu soo xasuustay, katabaha allaahu cindahu xasana kaamila, xasano buuxdaa loo qoraa. Wain hama biha facamilhaa, hadduu hamiyo xumaantii uu haddana sameeyo, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan, sayi'a keliya. Halkii xumaanaa loo xariiqaa, ma loo laalaabaayo. Xasanaadka hal yar hadduu yahay Ilaahay waa noo laalaaba, xumaanta hadday hal xaba tahay ma laguu laalaabaayo, inteedaa markaa laguu qore. Marka Ilaahay naxariistiisa weynaanteedii waaye. Alxadiid 38, xadiiskii 38aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, qaala wuxuu yidhi. Xadiidku hadduu sidaa noqdo, waxaan soo tilmaannay inuu ka mid yahay axaadiista lagu magacaabo xadiidulqudsiga. Man caadaa lii waliyan, qofkii weli ani ii sugnaada coleeya oo gooya oo naca, waa qof awliye ah oo weli Ilaahay ah, qofkii colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Anaa la dagaalamaya buu dhahay qof awliye ah oo adduunka jooga qofkii markaa dhiba. Wamaa taqaraba, waxaana loo tilmaamayaa awliyanimada waxa lagu noqdo. Qof buubay miya? Qof shimbir noqda mar miya? Qof waxyaabo ay ka soo daahireen miya? Fiiri waxa awliyaha lagu noqonayo. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishayin shay, shaygaasoo axabba ilaya xaggayga looga jecel yahay mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku waajib yeelay. Hadduu addoonku ugu soo dhowaado shay aan ku waajib yeelay uu sameeyo, waa ii soo dhowaaday macnaha. Walaa yazaalu, kamana zuulin, cabdi addoon, kama zuula cabdi addoonkayga, yataqarabu, inuu iigu soo dhadhowaanayo, ilaya xaggayga, binnawaafili, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Markaasuu owliye noqday. Ilaahayaa jeclaaday. Laba arrin waaye: waajibka ayuu ilaaliyey, sunnada ayuu ku daray, darajadii owliyanimada ayuu markaa gaaray. Markuu owliyeeyo suu noqonaa? Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaada, kuntu samcahu, maqalkiisaan noqdaa, alladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, xumaantaan ka ilaaliyaa, muusikada ma ku dhagaystay wuxuu Alla diiday, waxyaabaha xataa ma ku raaxa ma ku dhagaysanayo, dhegihiisaan noqdaa uu wax ku dhagaysto. Wa basarahu, araggiisaan ahaadaa, alladii yubsiru bihi, uu wax ku arko, indhihiisa ayuu xaqa mee xumaan ku fiirinayn, Diinta alla ayuu ku fiirinaa, qur'aankuu ku aqrinaa. Wayadahu, gacantiisaan ahaadaa, allatii yabdisha bihaa, uu wax ku taabto, gacanta uu wax ku qabanayaan ahaana, xumaantaa laga ilaaliyaa, waxyaaba ku xadi maayo, dadku dili maayo, ma ku qayilaayo. Warijlahu, lugtiisaan ahaanayaa, allatii yamshi biha, uu ku socdo. Wala in sa'alanii, addoonka saas loo hagay oo loo wanaajiyey, hadduu iweydiista buu dhahay Ilaahay, la uctiyannahu, waan siina, siiye oo siiye. Wala in istacaadanii, hadduu imagangalana, laaciidannahu, waa magangelina. Hadduu imagangalana dhibkuu iga magangalaan ka magangelinaa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa owliyanimadu inay xaqiiq tahay, wax jira waayo Ilaahay qofka uu rabo uu ku manaysto subxaana wa tacaala. Xadiidku waxaa laga qaadanaa owliyada Ilaahay inay yihiin dadka diinka alla raaco, khayrka iyo waajibaadka sameeya. Ilaahay weli ayuu u yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ayuu tawaliyaa umuurahooda. Sidaa darteed ayuu Ilaahay u ballan qaaday inuu la dagaalami doono qof owliye ah, qof allaala qofkii markaa dhiba. Awliyaalkii Ilaahay maanta waa la dhibay, waa la caayey, waa la diiday, dhib kale la gaarsiiyey. Maca daalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ilaaliyaan sharafka uu leeyahay qofka weliga ah. Ilaah wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Dagaal ayaan ogeysiiyey. Saddex shiiq ama afar shiiqoo sannadihii la siyaarta ma aha awliyada lagu tilmaamaayo, laakiin welinimada xaqiiqda waa qofka alla aaminoo ka cabsada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin awliyada aan cabsan oon murgoonin qiyaamaha? Wa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Waa qofka Ilaahay aaminoo taqwada Ilaah ku dadaalay. Welinimada waa shay dhaba oo markaa jirta. Awliyanimada qof allaala qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim. Qofkii awliyada barya waa mushrik. Qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim. Qof allaala qofkii Ilaahay kayrkii la baryana mushrik ayuu markaa noqonaa. Qofkii diida ama inkirana waa kaafir. Sidaa darteed ayaa la rabaa shaksi walba inuu asaga awliye noqdo. Maxaa lagu noqdaa? Waajibaadkaa la ilaaliyaa. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin shay axabba ilaya, xaggayga loogu jecel yahay, mima iftaraltuhu calayhi. Waxa Ilaahay uu kugu jecel yahay, uu kugu jeclaanayo, ugu dhowaanaysid waa inaad waajibka ilaaliso. Shanta salaadood ilaali oo jameeca ku duko, Ramadaanka soon, xumaanta ka tag, wanaagga sameey. Ilaahay ayaad u dhowaatay subxaana wa tacaala. Mayaa la leeyahay ninkan waa dhaxal suge, jagadii aabbihiisa owliyanimaduu suga, ma tukanaayo, ma soomaayo, wuxuu samaynayo male. Markii ugu dambaysay wuxuu ciyaaraya ciyaar, aabbihiisaa dhintayoo weli ahaa, taajkii dharkii caddaa ewelnimadaa loo geliy. Wax ka jiraa ma laha. Awliyanimada wax layska dhaxla ma aha, mana la dhaxle, qofku wuxuu shaqaysto waay. Waxay yidhaahdeen awliyanimada waa layska dhaxlaa, waxaana u daliila wa kaana abuuhumaa saalixan. Wax ka jiraa ma aha. Aabbahoodaa saalix ahaa, welinimadii ka dhaxleen lagama wada. Aayadda saa tilmaantay. Qof allaala qofkii sugaaya oo raba asagoon weliyanimo tabcanin inuu weli noqdo, ha islu goynin. Awliyada Ilaahay waxaa lagu noqdaa taacada Ilaahayaa la fuliyaa iyo waajibaadka. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuula, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Darajadii awliyanimada ayuu qaatay, waajibkuu ilaaliyey. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaada, kuntu samcahu, maqalkiisaan ahaadaa, aladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu aladii yabsiru bihi, aragga uu ku arkaan ahaana, wayadahu alatii yabdishu biha, dhegtiisaan ahaadaa, asagoo Maka jooga ayuu Xamar wax ka maqlaa ma aha. Indhihiisaan ahaadaa ma aha in loola jeedo asagoo inta joogo wuxuu arkayaa waxyaabaha quluubta dadka ku jira. Quluubulcaarifiina lahaa cuyuuna la yidhaahdaa. Dadka quluubulcaarifiinta la dhaho oo dadka qalbigooda waxa ku jira yaqaana, indho ayay leeyihiin oo mee aysan dadku wax ka arkayn ayay ka arkayeen. Waa kidbi iyo been iyo waxaan wax ka jirin waayo. Qalbiga bani aadamka wax ogaan karaa malaha ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Ninkuu nebigu ku qayliyey wuxuu dhahay qalbigiisa maa jeexdood fiirisay, maxaa kuu dirsada waxa qalbiga ku jira? Daahirkiisa markaa fiiri, indhihiisaan ahaadaa, xumaantaa laga ilaaliyaa waaye. Gacantiisaan ahaadaa uu wax ku qabto, ma aha gacantiisa asoo inta joogu beled kale wax ka keena. Lugtiisaan ahaana uu ku socdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan uga soo tagnay Xamar, waxaan ku aragnay asagoo nooga horeeya dawaafka Kacbada xajka. Wax ka jiraa male arrinta noocaas ah. Lugtiisaan ahaada uu ku socdo, xumaantaa laga ilaaliyaa.
Daacada Ilaahayuu kula socdaa, khayrkuu ku dadaalaa, masaajidkuu ku aadaa, meelaha fisqiga kuma aado. Saasaa markaa loogu talagalay. Owliyada in la baryo waa xaaraam, ma la tuugi karo, roobna ma la weydiisan karo, waayo ayaga a wax weydiistaba. Wala in sa'alanii, hadduu i weydiista buu dhahay Ilaahay, la uctiyanna, waan siina. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu i magangalana waa magangelina. Asagaaba Ilaahay magangelaaya, asagaa laga rabaa magangalka Ilaahay inuu badiyo, alla tuugsado, saasaa laga rabaa ee asaga in la baryaa markaa ma aha. Awliyanimo ma laysku dhaxlay? Haddii laysku dhaxli lahaa, Nebi Nuux iyo Nebi Luut ah ilmahoodii naagahooda ku dhaxli lahaa. Nuux asagoo u jeeda cunugiisa hortiisa lagu ciqaabay oo uu yidhi: "Wiilkiiyow, kaalay, doonta nala soo kor, ha ahaanin kuwa kaafiriintaa. Saawi ilaa jabal," buu yidhi, "buurtaasaan kori doona, iyadaa iga ilaalin doonta biyaha. Laa caasima alyawm, maanta wax ilaalinaya amarka Ilaahay ma jiraa," loogu jawaabay, ilaa qofku Ilaah u naxariista maahane. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu xaaladahaasoo dhan ogaado. Awliye buurtaan naqaanaa maanta, markay rabaan shimbir iska dhiga, markay rabaan wax iska dhiga. Sheekh Cabdiqaadira wuxuu iska dhigi jiray leeyihiin ee libaax. Libaax iyo bani aadam yaa karaamo badan? Karaamada waxay ku jirtaa waa qofka bani aadamka ah. Sharaftuu lahaa shiiqay hoos u dhigeen. Libaax oo la fahmi kara xataa dhar uu cawradiisa ku qasada inuusan qaadanin ashiiqii laga dhigay, saasuu markaa noqona. Wax ka jiraa markaa ma lehe. Awliyada Ilaahay dhibka iyo mashaakilka ha laga dhaafo. Qubuurtooda in la tago oo ciid laga qaato la cunaa ma aha, in awlaadna sii la dhaha ma aha, in roob la weydiistaa ma aha. Intaasoo dhan waa awood Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayagaa awliye isku noqday, khayr iyo wanaag ayay ku gaarayaan, Ilaahayay sharaf ku leeyihiin. Imaam imaamyada ka mida wuxuu dhahay: "Aniga haddaan arko qof ama aad aragtaan inuu badda korkeeda sida shimbirta u maraayo, la dhihi maayo weli io karaamanimo waaye, ilaa aan ogaada camalka uu samaynayo." Ilaan karaamada qof kasta way ka soo daahiri kartaa. Karaamo shaydaan ayaa jirta oo qofka mutaqaanaa yeesha. Dajaal waa nin ilaahnimo sheeganaya. Aakhiru zamaanka markuu yimaado wuxuu samaynaa intuu magaalo taguu leeya i rumeeya. Mar allaala markay diidaan rumaynta, magaalo kaluu tega, i rumeeya leeya. Markay rumeeyaan ayaa wuxuu dhahaa: "Cirow biyo keen, dhulow wax soo bixi." Daqiiqadii ku soo bixina. Xaaladda noocaasi waa karaamo shaydaannimo. Marka waxyaabaha qofka ka soo muuqda laguma ogaan kara inuu weli yahay iyo in kale. Daacada Ilaah iyo taqwada Ilaahayaa loo fiiriyaa. Asagoo taqiya haddii karaamo kale ay ka soo daahirto waa mawduuc gooni ah. Idan awliyanimadu inay sidaa tahay ha la ogaado. Qubuurtan laysku garaacayo, meelaa la tagaa maalintii intaasoo kun oo aryaa lagu qalaa. Waxaa leeyahay Sheekh Ebel markii ugu dambaysa nuurkiisa meesha ka baxay. Marka la fiiriyey oo gadaal loo raacay, maba ku dugnaba meesha. Marka dadku waxay ku jiraan haboob iyo baadi waayo, waa inay xaqa markaa fuliyaan. Qabri baa jira 7 mar lagu wareegayo. Maxaa dhacay? Sheekh Hebel baa ku duugan oo weli ah. Weli ha ahaadee, yaa dhahay ha lagu wareegsado? Yaa dhahay caradiisa ha la qaato? Naagtii dhali weysaa la siiyaa, qof allaala qofkii dhibku dhacaa la siiyaa. Xaaladda noocaas mamnuuc waaye. Wala in sa'alanii la uctiyannahu, siiyee oo siiyee. Walain istacaadanii la aciidannahu, waa magangelinayaa buu dhahay Ilaahay. Rawaahu Albukhaariyun. Alxadiis 39, xadiiskii 39aad. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tajaawaza, waa uu ka dhaafay, lii aniga dartay, can ummatii, ummadeyda, alkhata'a, gafka, waannisyaana, ilowshaha, iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu ikraahoo lagu qasbaba markaa waa loo cafiyey. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey, walbayhaqiyun iyo wakayruhumaa, kayrkooda ba intaaba waa wariyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax walbo ummaddan khayraad oo wanaagoo markaa la siiye gobol ka mid ah. Ummaddan aad buu Ilaahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala. Culays badan oo ummadihii kala hayayna waa laga dejiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, Rabbow hanoo qaban haddaan hilmaano ama aan gefnay, haye buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, Ilaahuw dadkii horeeyey culayskaad ku xambaartay ha nagu xambaarin. Ilaa hadday tooba keenayaan, dadkii hore naftooday dili jireen. Ummaddan istaakfurlay leeyihin, waa loo cafina. Haddii meel najaasay ka gaarta waa la goynaa. Ummadihii hore ummaddan waa iska dhaqayaan. Ummadihii hore masjid meehe meel kale ay ku tukan karaan ma laha. Ummaddan meeshay rabaan ayay markaa ku tukanayaan. Xaaladaasoo dhan ayaa jirta. Ummadihii hore biyay ku weys qaadanayaan. Ummaddan hadday biyo waayaan, meel allaala meeshii ciiday ku weys qaadanayaan. Ilaahow ha noo qabanin haddaan gefno ama aan hilmaano.
Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhaafay waxay gafaan, wuxuu ka dhaafay waxay hilmaamaan, wuxuu ka dhaafay wixii lagu qasba. Ina Allaha Ilaahay tajaawaza, waa uu ka dhaafay lii aniga can ummatii, ummaddayda xaggeeda wuxuu uga dhaafay alkhata, wixii kama uga dhaca, wanisyaana, waxay iloobaan, iyo wamastukrihuu calayh, wixii lagu igraaho. Khata'a waxaa loola jeedaa adigoo wax lama filaan u sameeya. Qof mu'mina ayaad dishay, si kama ayaad markaa u dishay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, ilaa gaf inuu u dilo maahane. Qofkii mu'min khata u dila fataxriiru raqaba ayaa laga rabaa, inuu qoor xoreeyo iyo diyo uu ku sallimayo ehelkiisa. Saasuu Ilaahay amrayaa. Wixii noocaasa ayaa khata' loola jeedaa. Ka socokaasha wax la dhaha ayaa jira, qofaadan ugu talagelin inaad disho, ul yaraad ku dhufatay wuu dhintay iyo waxyaaba markaa la mid ah. Wixii noocaasa Ilaahay ummadda waa ka cafiye. Nisyaanka waa ilowshaha, adoo iska fadhiyo khayr u fadhiya salaadii duurka hilmaantay, markaa soo xasuusataad tukanaysaa. Adoo soomanaad wax cuntay, waad cabtay, waa iska wadanaysaa soonkaaga, kafaara gud ma laha, mana soo jebin, mana kaa jebin, mana soo qallaynaysid. Waa nisyaan, waa qofka wuxuu markaa hilmaamo, taana markaa waa loo dhaafay. Wama stukrihu calayhi, wixii lagu ikraahoo lagu qasbo, gaal noqaa lagu dhahay ama waa lagu dila, gaalaa noqday dheh. Hadday dadka kaa tagaana sidaada markaa ahaw. Maca daalika naagtaada fur, haddii kale waa lagu dilaa, xabad inta laguu qaatay waa furay dheh, ma furmayso. Wama stukrihu calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa Camaar markii Ibnu Yaasir markii aabbiis iyo hooyadiis la dilay oo u yimid oo la dili rabay ayuu dhahay kaafira ahay. Intuu nebiga waa iska daayeen, intuu nebiga u yimid uu arrintii u sheegay. Rasuulku wuxuu dhahay qalbigaaga see ka helaysaa? Deganaan iyo iimaanaan ka helaa buu dhahay. Man kafara billaahi buu soo dejiyey Ilaahay, qofkii Ilaahay ku kufriya min bacdi iimaanihi, rumayntiisa ka bacdi, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ka wax looma haysto. Hadday kuu soo noqdaanay kalaa ku noqdaan haddana ka laaba buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, wax dhibaata markaa kuma jirtee. Intaasoo dhan ummadda waa loo dhaafay. Alxadiid alarbacuuna, xadiidkii 40aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi akhada rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu qabtay sala allahu calayhi wasalam bimankabi, garabkayga, faqaala wuxuu ii yidhi kun ahaw fi dunya, adduunka, kaannaka gariib, sidii musaafir oo kale. Yaa ku siiyey adduunka? Malihid, mana degenid, musaafiraad ku tahay. Ow caabiru sabiilin ama caabiri sabiilin, mid jid goynayo oo kale ku noqo. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquul mid yidhaahda idaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tantadir asabaaxa, subax ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad subxaysatana, falaa tantadir almasaa'a, galabtii ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtiga, geeridaada u qaado. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa inaan adduunka u iilanin, inaanan waddan ka dhiganin, nafteena inaan ugu sheekaynin dheeraantadeeda, inaanan ka qabsanin ilaa waxa qariibkae waddankiisa meel aan ahayn jooga wuxuu samaysta maahane, kaasoo rabay inuu ehelkiisa u noqdo. Waayo meelaha qariibka aad ku tahay guri kama dhisatid, oo adigaa og tahay inaad meeshii ka tegayso. Sidaa darteed ayuu Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhahay saaxiibkaya i amray, nebigu ula jeedaa, inaanan adduunka ka samaysan ilaa ka mataaci raakibi, ninka raakibka wax mataacdiisa oo kale maahane. Ila ninka raakibka ee musaafirka wax badan ma qaadanaayo, boorso wax yar markaa ku rita ee gurigiisa waxa ku jira oo dhan ma qaato. Iyo xagga zuhdiga adduunka inaan wax yar markaa ka qaato. Ibnu Cumar wuxuu dhahay rasuulkaa garabkayga qabtay, wuxuu ii yidhi sidii qariib noqo, musaafir oo kale. Adduunka qofka musaafirkaa wax yar ayuu joogaa, macnaha qofka musaafirka ah waddankuu safarka ku yahay wax yaruu joogaa, waa ka noqdaa. Amase mid jid goynaaya, laamiga markaa goynaysa ma dhex fadhiisatid, labada dhinac inaad iska firisaad gudubtaa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi haddaad galabtii gaartana subaxdii ha sugin, oo subaxaad gaari doontaa ha dhihin. Haddaad haddana subaxdii gaarta galab ha sugin, adoo saasa geerida ha kuu timaado. Waqud min sixatika limaradika, wuxuu ula jeedaa intaad caafimaad qabto diinta ku dadaal intaadan jiranin. Wa min xayaatika limowtika, wuxuu ka wadaa intaad nooshahay geerida aan la gaarin dadaal oo diinta alla raac intaysan markaa geerida kuu imaanin, camal fiican oo wanaagsanna samay. Alxadiid 41, xadiidkii 41aad, can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr ibni Caas Radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas canug cajiib badan ayuu ahaa. Wiilashii Cabdullaahi ku magac Cabdullaahiyaasha loo bixiyey oo ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid yahay. Waa ninkii Abi Hurayra yidhi ninkaa keliya iga xadiid badan, asaga waa qori jiray, anigana ma qori jirin buu yidhi Abi Hurayra radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu, ma rumayn, axadukum axadkiin, xataa yakuuna, ilaa aan ahaada hawaahu hawadiisa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaada dhe hawaahu hawadiisa, tabacan mid raacday limaa ji'ta bihi, wixii aan la imid, wixii aan la imid ilaa hawadiisu ay ka raacdo, ninka axadka iimaan ma laha. Xadiidun xasanu saxiix, rawaynaahu fii kitaabi alxuja ayaan ku warinay biisnaadin saxiixin, asagoo sanad saxiixa markaa qaba. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shaksiga waa inuu jeclaado kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Wax walbay khilaafaan waa inuu khilaafo, wax walbay u diraan waa inuu sameeyo. Ilaahay baa yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min wiil ah iyo mu'minad gabadh ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa amar ay xukmiyaan inay wax doortaan owla uma aha. Weligood ma dhihi karaan waxaasaan rabnaa haddiiba mar Ilaahay dhaho iyo nebiga saasa hala sameeyo. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya dhumid cad ayuu markaa dhumay. Axadka iimaan malaa ilaa hawadiisu ay ka raacda wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Qofkii rasuulka ateeca asagoo Ilaahay ateecay ayay markaa la mid tahay. Wax walba oo nebigaa sameeyey lagu yidhi waa inaad samaysaa. Ani haddaan shaaficiye ahay dee madhabteyda ma qabta ha dhihin. Haddii nebigaas saas yiri lagu dhaho, ani haddaan maalikiye ahay madhabteyda ma qabta ha dhihin. Madhab laguma soo dirin, nebigaa laguu diray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn iimaan kaamila, xataa yakuuna hawaa, ilaa hawadiisu ay ahaato tabacan limaa ji'ta bihi, mid raacday wixii aan markaa la imid, wixii aan la imid ilaa ay ka raacda. Alxadiid athani walarbacuun, xadiidkii ugu dambeeyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya qaala allahu tacaala, Ilaaha sareeya wuxuu dhahay yabna Aadam, ibni Aadamow, inaka adiga maa dacawtanii, intaad ituugayso, warajawtanii, aad i rajaynayso, kafartu laka, waa kuu dhaafaa, calaa maa kaana minka, wixii kugu sugan, walaa ubaali, mana u aabayeelaya. Yabna Aadam, ibna Aadamow, low balaqad, hadduu gaaro, dunuubuka, dembiyaalkaaga, canaana samaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaafna aad i weydiisata, kafartu laka, waa kuu dhaafaa. Yabna Aadam, ibna Aadamow, inaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaada, biquraabi alardi, arlada muggeeda qataaya oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushrik bii shay-an, adoon waxba ii shariig yeelin, la aataytuka, waxaan kula imaanayaa, biquraabihaa, arlada muggeeda, makfiratan oo dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dembi dhaaf weydiis, dembi dhaafka badan ee Ilaahay naxariistiisa ah. Naxariista Ilaahay iyo ciilkiisa naxariistiisaa weyn. Ina raxmatii wasicat kulla shay, naxariisteeda wax walba way ka weynaatay buu dhahay Ilaahay. Wuxuu dhahay ibni Aadamow, intaad ituugayso ood i rajaynaysa waa ku dembi dhaafaa, calaa maa kaana minka, wixii dembi oo kugu sugan, walaa ubaali, mana u aabbayeelay. Waa badan yahay dembigaana, mala dhaafi kara wallaahi. Intaan le intaan waxaa intaan ma u malaynin ma dhaafi kari ku dhihi maayo buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Dembi walba meeshuu la ekaada same, Ilaahay waa kuu dhaafaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaah ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balaqad, hadduu gaaro, dunuubaka, dembiyaalkaaga, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisata, kafartu laka, waa kuu dhaafaa buu dhahay Ilaahay. Ya bna Aadam, ibni Aadamow, inaka low ataytanii, haddaad ila timaada, biquraabi alardi, arlada muggeeda qataaya oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushrik bii shay-an, adoo ani waxba aan ii shariig yeelin oo shirki la'aan aad ku dhimato, la ataytuka biquraabiha makfira, arlada muggeedoo dembi dhaafaan kula imaana, dembigaagaan tirtiraa waay, jannadana waa lagu gelina. Shirkiga wax xun waayo, qofkii ku dhinta ma la cafiyo, qofkaan ku dhimanin raje ayuu leeyahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiga ka soo haray oo dhan xataa Ilaahay inuu tooba la'aan aqbala u dhaafaa suuragal ah. Maca daalika Abiibakar u yimid nebiga oo dhahay, duca ibar aan ku ducaysto marka aan tukanayo. Rasuulku wuxuu dhahay, waxaad dhahdaa: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran ama kabiiran, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindika warxamnii, inaka anta alghafuuru raxiim." Waa Abuubakar oo ummadda ugu iimaan badan rasuulka ka gadaal. Haddii camalkiisa miisaan la saaro, ummadoo dhan miisaan la saaro, camalka Abuubakara raajix noqonayo dhahay nebiga. Waxa dheh baa la yidhi: "Allaahuma inii dalamtu nafsii", Ilaahu naftiidaan dulmiye dulmi badan oo weyn, dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahane. Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ahaaday, warxamnii, iina naxariisa, inaka anta alghafuuru raxiim. Alla dembi dhaafoo naxariis badan ayaa tahay. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii arbiciinka. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga kuwa ku dhaqma oo raaca. Beri waxaan bilaabaynaa haddii Ilahay raada kitaabka lagu magacaabo Xusna Muslimka oo adkaartii ducooyinka. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.